Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa masaajidka Ayasuufi ee caanka ah waddanka Turkiga ee magaalada Istanbul. Sida ciwaankeenna aad ka aragtaan ee warka degdegga ah, nimankii Damujidiid ahaa Villa Soomaaliya haatan ayay ku kala kaceen fadhi ay yeesheen aad u adag, kaasoo khilaaf ku soo idlaaday. Fadhigaasi waxa uu xambaarsanaa qadiyadda Damujidiidka khusaysa, qof walba danaheeda meesha ay ka aragto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa, waxaana ay isku dagaaleen Damujidiid qodobka tilmaamahaya qalinku duugistii sharcigii NISA ee dowladnimada Soomaaliya gacanta loogu geliyey Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir, kaasoo Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud uu ka gadooday, iyo rag fara badan oo Hawiye ah Soomaalida kale marka laga yimaado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labada aqal sharcigaasi ay soo baasgareeyeen, isagu la taliyaashiisii iyo rag fara badan xitaa faamilkiisii uu ku jiro aad iyo aad bay uga caroodeen, waxayna u sheegeen haddii sharcigaasi uu qalinka ku duugo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga nafsaddiisii in daaqadda uu ka baxayo. Si taasi aanay u dhicin, marka si kasta uu kaga meermeeri karo sharcigaasi in uu dhagaha macnihii ka furaysto, qalinkana uusan ku duugin. Maantay waa loo fadhiistay sharcigaasi. Villa Soomaaliya mashquul bay ahayd, albaabada ayay xidheen, way ishuuriyeen. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray sharcigan: waxaan doonayaa inaan ka soo fiirsado warqadahan inaan qalin ku duugo, laakiin ma dhihi karin waan diiday, ma dhihi karin oo waan diiday. Waxaa weeye qof awood isticmaalayo waay, mana dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu wato Mahad Salaad waan diiday. Wuxuu yidhi arrintan tashi baan soo gelin doonaa, waxa ay ku dhammaanayso ayaan eegi doonaa, markaas kadib aan qalinka ku duugi doonaa, fursad ha la isiiyo iyo ku siin mayno saaxiib, hadda qalinka ku duug, haddii aad diiddid waxaa weeye tii kugu dhacda adaa is og. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo hanjabay, waxaa weeye dhagaha laga rifay. Markii kadibna isagana wuxuu yaro cuskaday qolyahan hadda Xalano fadhiya oo annagu beesha lixaad aan u naqaanno. Qolyahaasi ayaa iyaguna diidan in warqaddaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugo. Sidaad aragteen, brobagandooyinkii reer galbeedka way bilaabeen, oo reer galbeedka waxaa lagu yaqaanaa sida caamka ah marka ay wax diidan yihiin waxay durbadiiba soo furaan brobagando. Jaa hadda waxay ku bilaabeen sharcigan in uu yahay mid dictatorship ah, eeddiisana Xasan Sheekh Maxamuud already lagu weeraray. Twitterada iyo baraha bulshada waxaad ka arkayseen dadka aan Soomaalida ahayn ee caddaanka ah, reer galbeedka ah, in ay weerar ku qaadayeen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud intay soo qaataan, iyagoo odhanaya waa dictatorka, Horn of African dictator, keligii taliska geeska Afrika, iyagoo macnihii u soo qaatay, iyagoo sabab uga dhigay sharcigan baarlamanka la marsanaayo oo ka dhigan Baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa inay meesha ku dhammaatay, in madaxweynaha awooddiisa meesha ku dhammaatay, wasiirre aan jirin, ra'iisul wasaare aan jirin, taliyaal ciidan aan jirin, oo dalka waxay kelmadda ay soo qaateen waxaa weeye markaan wax akhrinayay: qofkaan rabaan dili karaa, qofkaan rabaan dhici karaa, waxaan rabaan samayn karaa, qof idacweyn karaana ma jiro. Qodobkaasi adduunyada waa uu ka yaabiyey. Qarnigan waddamada gaalada iyo waddamada muslimka, waddan sidaasi sharcigaasi mutaxan bannaanka ula yimaaday Soomaali baa laga hayaa. Xoogoo ma og tahay waddamada Carabta dictaatoriyadu way ka jirtaa, laakiin Soomaaliya dictaatoriyadda macnihii maba dhalane dhogoraysi ogaa, iyagoonan macnihii meelba gaarin 7 bilood kadib ayay adduunyadii dictatorka lagu tilmaamayey eegeeda dheeraadeen. Marka saa awgeed nimankii reer galbeedka ah iyaguna hadda way ku bilaabeen oo waxay leeyihiin sharcigan sharci dimuquraadiyadda dhaawacayo waayo, dimuquraadiyaddan oo ma arkaysa macnihii lagu qaraabto, waxyaabo badanoo lagu hoos wado, khatar ayuuba ku yahay.
Magacii dimuquraadiyadduu dhaawacaya. Horta ma arkayse macnihii Xalanana waa looga yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo oo live stuudiyaha wareega SMC aad naga daawanaysaan, Xalanaa looga yeeray. Hadda Xalanuu ku jiraa. Intee kilomitir baan isu jirnaa qiyaas? Laakiin meeshuu ku jiraan ognahay annaga, Ilaahayna ogeysiiyey. Xalanuu ku jiraa hadda. Waxaa weeye sharcigaasi ayaana lagala hadlaayaa, qalinka inuusan ku duugin, ha ku duugin baa la leeyahay. Inkastoo nafsaddoodu qaar doonaya inuu qalinka ku duuga ay jiraan, laakiin badankood way diidan yihiin sharcigan in Mahad Salaad macnihii qalinka loogu duugo. Walaalayaal, Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa sidaasi. Nimankii Damujidiid ah way ku kala kaceen. Awlaa biyaha ay isku dagaashanaayeen, qaar baa hilbaha doonaya in loo xidho, qaar baa waxay doonayaan ukumaha in loo xidho doorooyinka, qaar baa waxay doonayaan digaagga keligiisii hilbihiisii in loo xidho, qaar baa waxay doonayaan musqulaha in loo xidho, musqulaha lagu saxaroodo ama seendhada iyo kaadida macnihii laysaga saydhiyo, lacagta laga urursado. Qaar baa doonaya in loo xidho. Qolobo waxbay doonaysaa. Qaar baa waxay doonayaan in ma arkaysa macnihii baarar cusub marka la furaayo iyaga loo xidho qamriga, oo qamriga awalba waa la keeni jiray magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Kuwaba waxbay doonayaan oo waxaa weeye basaska madaxweynaha Soomaaliya ayaa u xidhan, moota macnihii fecom kuwii labada lugood dhallinyaradii ku xamaalanaysay waatan loo diiday. Marka rafaad baa ka taagan ee ma arkayse Soomaaliya dowladnimadeeda. Waatan Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamanka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Gaaljecel shalatoola afka uu furtay, ereyadii la isku dili lahaana bannaanka uu soo dhigay. Waxaasoo dhan waxaa isku sii fuuqsaday xildhibaanadii, siiba kuwa dumarkaa. Waxaa lagu yidhi argagixisaa tihiin. Waxaa hadda la soo dhejiyey maantay. Shalay haddii la yidhi xildhibaanada qaar baa la tuusaya, maantana Damujidiid iyagoo issii khilaafsan waxay soo dhejiyeen in xildhibaanada haweeney ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliyeed ay rabto inay isqarxiso. Hadda ka hor nin baa isqarxiyey baad ogeydeen soomaan, laakiin hadda waxaan joognaa in baarlamaankii la leeyahay haweeney ayaa isqurxinaysa ee isqarxinaysa, haweenkan issoo qurxiyaa isqarxina ayaa la yidhi. Marka shalay baaris haddii lagu sameeyey, shalay waxay dhaheen warnimayow qofka qaraxa lagu tuhunsan yahay maad soo qabsataan, maxaa annagoo dhan macnihii boorsooyinkeenna intoo la baaro oo macnihii futada farta nalooga gelinayaa, sidaasay dhaheen. Laakiin tii waxaa lagu yidhi waan khaldannay, raalli ahaada, xildhibaan xasaanad leh in sidaan lagu sameeyo maahan. Maanta waa loo soo wareejiyey, waxaa lagu yidhi dumarka ayaa qaar ka mid ah raba inay isqarxiyaan aan soo ogaanay. Marka saa awgeed yah horta waagii hore macnihii ragga keliya loo socday soomaan, habrahan dabada kuuskuusan ee afarta taawal iyo hambareegga goostay oo ummadda Soomaaliyeed u nixi waayey, yah horta iyagana qaar ha la kalaankalo, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. Horta xildhibaan maxaa xildhibaanaa la dilaa maxay adiga hadda ma fahmaysaa? Kuwa xusul buruurkaba haddii la dilo, kuwii dhahay xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, ma ila socotaa? Ma ila socotaa? Haa, ninii naagtiisa ay fiirinahay Soomaali inay yihiin Hindi inay yihiin ma kala helo. Isku soo wada duub, aniga waajibkaygaan gudanaya. Naagaha dabada kuuskuusan markaan dhahay middaan ma daba kuusnayn, inta maraysay dabada caatay lahayd, marka way qosashay maraha Soomaali waa, I don't know. Marka macnihii horta xuquuqdii dumarka. Asalaamu calaykum. How are you, brother?
Hello. How are you?
Fine.
I am fine, thanks. And you?
What's your name?
My name is Berkay. Where are you from?
Markai. I am from Somalia origin. Yeah, My land.
Somali origin. Very good.
Yes, I am from my land. Somalia is mine, maha.
Somalia.
But now origin I'm from Switzerland.
How old are you?
I am.
How old are you?
What do you think? What do you think? How old I am?
Yes, how old are you?
I am 45.
I am 26 years old.
Oh, you're young. You're younger.
I am from Siirt.
Huh?
I am from Turkish.
Turkish.
I love you in Istanbul.
Is that
I work in Topkapı Palace.
Is that Aya Sophie?
Designs work in Aya Sophia, beautiful.
Is that Aya Sophie?
Aya Sophia, Turkish.
MashaAllah. You are a Turkish citizen. You are a Turkish citizen.
Yes.
MashaAllah.
Yes. Yani English. I understand English, but I can't speak in English.
You cannot speak. How many language can you speak?
Yeah.
How many languages?
My friend.
Come, how many languages you speak? Come here.
No, no, no.
How many languages?
No, English, no.
English?
No.
Italian?
Yeah. Italian, no, yo, no.
French? French. Puoi parlare l'italiano?
Turkish, Turk, Turk.
Turkish.
Turkish, Turkish.
But for us, Turkish is a difficult language.
Language.
But Italian, can you speak Italian?
Yeah.
Puoi parlare l'italiano? Francese? Poco.
Poco Italiano.
Tu sei italiano?
No, yeah, I can speak English.
You can speak English.
Hablo Español también.
French. But parler
Hablas español.
Parler le français?
No, français petit.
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 Ah.
Seulement pour boire, pour manger, no more.
Where are you from?
I'm from east of Turkey.
Turkey. But you speak Italian?
A little bit.
Little bit. Did you school or?
No, just here.
Just only here?
Only
Sir.
Okay, sir. What's your name again? What's your name again?
Berkay.
Barkai.
Berkay, yeah.
My name is Adam.
Nice to meet you.
Free licensed journalist from Mainland, Somalia.
Nice to meet you. Nice to Somalia.
Yes. Do you know Somalia?
No.
I know.
You do not know Somalia words?
Of course, maybe he doesn't know, but it's Turkish people.
Horn of Africa. Also, Turkish government training our military. Although though Demujadid group, terrorist group are attacking the military and destroying now, led by Hassan Sheikh Mahmoud.
Brother, What do you do here?
Yes.
Sir.
I'm tourist and I'm preparing biography. A lot of Greek land, many countries.
Nice to meet you.
I Nice to meet you.
Sir, nice to meet you. You later.
Thank you very much. What have you said?
You make very good job for your hair.
Yes. Yes.
It's good job.
Yes.
You make, I don't know, but it's nice.
Yeah, it's nice, huh?
Very nice.
Turkish is the best. I thank you.
So do you have any question? Because I have to go. I said maybe you have any question, we help you.
I want to know, this is Aya Sofia Mosque.
Yes.
And where's the Fatih Mosque?
Fatih Mosque is in this area. So like 20 minutes by walking.
How many How many meters? How many kilometers?
It's more than 1.5.
1.5 kilometer.
Yes.
MashaAllah. Is Aya Sofia open now or not?
Open.
It's open.
Yes.
24 hours.
You can pay.
And I can braid.
You can.
MashaAllah. And what's here? This area?
Mosque, that's one hippodrome.
Hippodrome for tourism.
Yes.
Okay. Is there historical?
Yeah, this area all is historian.
If I ask you, how old is this city?
Oh, it's
3,000 years, 2,000 years?
Exactly, I don't know how old, but it's very old.
Very old.
Yes. It's Byzantine time and
Maybe maybe after Jesus. No, before Jesus, 700 years I heard.
Never know. I don't know this.
I heard so. In a building there.
Maybe.
MashaAllah. What's your name, Baba?
Parle français.
Huh?
You speak with him.
Tu parles français?
Je parle bien français.
Tu étudies langue française 4 ans, mais maintenant tu ne connais pas parler langue française.
Non, je suis turc, mais je parle français.
MashaAllah. Morocco.
Et vous?
Morocco.
Turc, Turc, mais j'habite à France.
Turkey. MashaAllah, MashaAllah.
Et vous?
Somali. Somali. Somalian.
Somali.
You see? Oui.
Il y a beaucoup en France.
Enchanté de nous connaître. Adam.
Merci. Bonne chance.
Marka isku soo wada duub, waa idinka dhaqaaqayaa walaalayaal. Nimankii waa isku kaceen, balaayaa ku habsatay, naclad baa ku degtay, damulqushaash. Waxaa weeye, ma arkayse, hadda way isdagaaleen, biyihii bay isku dagaaleen, caanihii bay isku dagaaleen, saxiixiina waa laisku haystaa, sheekadana waa hadhaahadhaa. Meesha aan joognaana dad waxaa jooga Turki ah oo ma arkayse macnihii aad u taageera Soomaalida dowladnimadeeda. Meeshaasaana ka arki kartaan, inkastoo macnihii saacado kooban hadda aan joogo, meelo badan sugayso oo meelo ka badan aan soo maray. Macnihii dadka aan meeshaan waxaan ka arkaa Soomaalidu inay aad u jecel yihiin dowladnimadeeda. Marka ogaada, Soomaalida, dowladda hadda idiin dhisan oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo, in dadkan idin jecel, milatarigiina inuu macnihii quwad yeesho oo tababarka siiyey, idin jecel inay idinka jaraayaan. Soomaalidu intaas keliya ha ugu filnaato. Intaasaa macnihii qof walba oo wax fahmaya tusaale ugu filan. Macnihii qaar baa macnihii waxay dhaheen, qaar ma oga, laakiin qaar baa hadda waxay dhaheen, ha macnihii Soomaali maatiin, ha Soomaalida macnihii waa istaageernaa. Anna waxaanba dhahay milatarigeenna xataa iyagaa tababara, Turkiga ayaa tababara. Turkigana waa dal quwad leh, waa dalka ugu quwadda badan islaamka adduunka maanta jira, waana dalkii 800 oo sano dowladdii islaamka hoggaaminayay. Ayasuufi waa kana magaaladan 3000 oo sano ayaa lagu qiyaasaa inay jirto. Sidaasi daraaddeedna macnihii waa dal hadda macnihii NATO ka mid ah, xurmadna leh. Marka Soomaaliya Waa madi Carab beenana waa tihiin, waa nala dhahay. Carab macna mana nihin, Carabta waa midaana dilaysa xaqiiqada markaan u noqonno. Kuwii wax noo qaban lahaa ama aan wax la qabsan lahayn, ciidanka noo dhisi lahaa oo sidaa noo soo dhowaynayana, sida xaqiiqada ah waxaa weeye macnihii waana lagu dirayaa oo saraakiishii waa la laynayaa. Annagii Soomaaliya haddaan nahayna qabiil qabiil intaan la kala safannay, ciidankii oo la baabi'inayo oo juhdiga lagu bixiyey sidii Nagorno Karabakh kuwii xoreeyey oo kale Turkida loo tababaray baan haddana macnihii meesha taaganay. Armeniya wixii ka dhacaya waad ogtihiin. Armeniya iyo Asarbajaan markay dagaalameen, waxaa weeye Turkigu waxay si toosa u taageereen Asarbajaan oo isku luuqad ay Azariga iyo Turkidu waa isku luuqad. Markii kadibna dhulkii ka maqnaa Asarbajaan 20 sano macnihii ay haysatay aan dhihi lahaa ee Armeniya, waa tii ay Turkida caawiyeen. Sidaas oo kale diyaaradaha Bayraktar loo yaqaano ayay Soomaaliya geeyeen oo inagu caawinayeen, milatariga inay tababareen, saldhig ayay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Laakiin in Masaari lagu beddelaa la rabaa, in nala baabi'iyaa la rabaa. Marka waxaasoo dhan waxaa dhuminaya ninka qalinka noo hay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana macnihii godkiisi biyo ay ugu soo galeen, isagii la leeyahay saaxiib awoodda foridi di ganjello, albaab ka bax, awoodda iska soo wareeji. Marka Villa Soomaaliyaan idinla wadaagaynay. Galab wanaagsan ama maqrib wanaagsan, qofba siday u tahay. Waa Aya Sufiya, bartamaha Istanbul, warbaahinta Southern Media Corporation. Meelo badanna macnihii waan ku kulmi doonaa, waddamo fara badan, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.